Sababta ay aan ku horeeya ee horta arrinta serverkan ku horeynaya. Serverka nin dhalinyara oo maaragtay reer Somalilandna, sawirka lixluun baa u saaran, magaciisa muu sheegin, sax uu ku saxsanyay. Xaalado amni awgeed ayaa markaasi jabsaday serverkii. Serverkii waxaa ku kaydsanayaa kumayaal iyo kumayaal xoga ah oo baasabooro dadkii soo kalbaday. Serverka waxaad ka helaysaa qof kasta oo e-visa dalbaday. Dabeedna dadkii waxay ka eegeegayaan, xataa mas-uuliyiintii reer Somaliland baa imika laga yaabaa hadday qaar jiraan dalbaday laga soo helaya. Waxa weeye dad kala duwan, dad dalka dibaddiisa ka yimid oo baasaboorro sitaa, kuwo kale. Markaa dadka laba iskaga qaldan. Dhowrkaa kun ilaa 3000 baa Maraykana, 2000, dadka kumayaalka maaha reer Somaliland oo keliya. Xataa dadka Soomaaliya tegaya ee sita ama Puntland tegaya ee e-visaha sita ee baasaboorrada ajnabigaa sita waa laga rabaa. Imanka Farmaajo hadduu sidaa tag uu baasaboorka Soomaaliya midaan ahayn ku tago, waa laga rabaa. Systemka e-visa ma aqbalay haddii kale. Waa taa horta. Serverkii markii la jabsaday, dhammaan xogihii baasaboorrada dadka oo dhan baa dibadda loo soo tuuray. Sawiraantii, magacyadii, dhalashooyinkii, wax alle iyo wax kastaba dibaddii baa loo soo tuuray. Waxaa la arkay markaa iyagoo wareegaya social mediahii. Systemkii markaa uu istaagay oo lama dalban karo. Haddaad istiraahdo dalbo oo fiisii dalbo oo wixii raadi, dadkii uu diidaya sawiraantii iyo dhalashadii iyo wixii oo dhan buu diidaya. Dadkii way isla dawaqeen, waa la isla xanibmay. Kadib report dadkan cadaanka iyo waxyaabahan iyo duniduna waxbay nagaga duwan yihiin, maaha sida eeg waxaa fiican report bay diraan. Marka caalamkii baa la yaabay iyo shirkadihii baa ku yidhi, war waxaan adee dadka u keenteed ku xanibeen, diyaaradihii la istaageen, dadkiiba diyaaradihii wada tegeen. Marka waa dhibaato, way yaaban yihiin in sidaa loogu sii wadana. Inankaas wuxuu bixiyey Birjeex tuubu mishinka uu bixiyey, wuu ku saxsan yahay. Dadka reer Somaliland inay dadaalaan oy meel kasta galaan dagaalku uu ku saxsan yahay. Qodobka kale ka hadlaya waxa weeye arrinta la yidhaahdo in EVC laga joojiyey. Ma guulba ay dadka Somaliland joojiyaan? Tusaalaan ku siinaya: baasaboorka Cigaal International Airport iyo ka Berbera, adoo baasaboorka Soomaaliya sita oo hadda reer Hargeysa ama reer Burcaa oy dhalashadiina kugu qorantahay Hargeysa iyo Burco, ayaad baasaboorkii Soomaaliya kaga soo degaysaa. Cidina ma diidana, cidina weligeed kamay hadlinoo, sababta oo ah dalku weli ictiraaf ku raadinaya, Soomaaliya muu kala bixin dee. Oo weli waxaan ictiraafkii waxan kaa xidhan ee ictiraafku uu kaa hortaagan yahay bay ka mid tahay iyada iyo inaad telefoonkaaga inta lasoo garaaco ama aad istiraahdo Facebook buuxso oo Hargeysa Soomaaliya uu kuu qorayo Googlekii, ama uu kuu qorayo telefoonkaaga inta la garaaco Soomaaliya la qorayo, nambarkii koodhkii 252 uu ka dhexeeyo. Sidaasaa horta weli aan loo kala bixin. Horta taa ha la ogaado. Arrintan maxay keenaysaa haddaba? Arrintan waxay keenaysaa international flightska ayay xidhasaayo. Wax international flight waxay noo yimaadaa Ethiopia iyo Fly Dubai, soo maaha? Okay, haddii markaa la yidhaahdo e-visihii isagoo dagaalkani socdo ma suurtagal ma aha inuu EVC la keeno, qofkii la aqbalo diyaaraddii, markaa cidna ma soo qaadasay ka dhigan tahay. Marakaabka intii baasaboor Somaliland laguma imanayo, de ma sidano. Kii Soomaaliyana waynu aqbalanaa, EVC Soomaaliyana waynu diidanahay. Arrintaas isma qaban karto oo adigan oo gal baasaboorkii Soomaaliyabe. Dadka inta aad adigu dagaalkan hawada soo dhicinayso, dadkana ha dhibin, flightska dibaddana ha iska xidhin. Waa qodob. Diyaaradihii marka ay waayaan cid ay soo qaadaan caqabad ku noqoto, si dhib yar baa loo joojinayaa inay Fly Dubai tagto Hargeysa iyo inay Etoobiya tagto Hargeysa, waayo systemkii ICAO internationalka xidhayaba. Taas waa qodob. Arrintan hawada ee jilicda san ee kolba ay meel ku doodayaan, ilmaadeerayaal, midbaa hawadan khalkhaliya reer Somaliland. Haddaad rabtaan inaad wax qabataan, serveradiinan kuwa Somaliland oo keliya taha la hadlina, waayo adigaba airportka Muqdisho waxaa lagala hadlayaa diyaaradda Hargeysa dulmarasa, baashi dulmarasa. Waa inaad serverada Waa inaad diyaaradda Muqdisho dul marasa aad hagtaa oo tidhaa ka baydh, xadkii baad ka baxday, joog, dib u noqo, meel lagala hadlayo waa inay garan weydo. Marka khalkhalkaas yimaado ayuu markaa duuliyahani report siinaya kambanigiisa. Kambanigiisa markuu siiso diyaaradana, shirkadiina wixii ay halkaa kala kulmeen ICAO u gudbinayaan. Waayo waxa lacag bay bixiyaan, ICAO lacag bay bixiyaan, Soomaaliya lacag bay siinayaan, waddan kasta dulmarasa lacag bay siinaysaa. Waxaan kharashaadkan oo dhan ayaa laga rabaa. Hadalkayga u fiirso. Sidaa awgeed Soomaaliya daalac ha loo raaco oo ha loo qabsada arrintana, ilaa adigu waxaad doonaysaa, adigu hawadii laguma dhiibin, wax hawaana gacanta kuma haysid. Soomaaliya mas-uuliyaddii ka oo lagala xisaabtamaya, aduu khalkhali si la iskuu ka yimaado. Hadduu nin halkaas inaad gurigaaga shiidayo ood hoosta ka soo xidhato tira daaqadan kala hadlaya dadkii soo gelaya, cid iskuu kaa iman mayso. Laakiin haddaad baxdood feer ku daldasho, gig iyo qacdu babta, war nimanka kala qabta. Marka la idinkala qabto, war maxaad isku haysaan? Hawadu waa sensitive dunida, waa waxyaabaha ugu khatarsan. Maaha sida dhulka oo kale, badda oo kale. Waxaa la yidhaha qofku hadduu markabku wax ku noqdo badda, xitaa hadduu gubto dadku way ka boodaan, biyahay ku badbaadaan, dee laashash, waxyaabo fara badan. Gaadiidka dhulkuna inta badan beel xidhno, waxun xidhno, dad baa ka badbaada. Laakiin 99% qof cirka ka soo dhacay, 99.99% waxba kama badbaadan. Waxaad maqlaysaa diyaarad beri qof ka badbaaday, badi rakaabka iyo dadka ku nool way wada dhintaan. Sidaasaa hawada looga dhigay sidaas baraa duuliyaha lagu aaminayo 9 sano iyo 10 sano. Sidaasaa dadka waxyaabahan sameynaya, duulimaadka sameynaya, aad loo adkeeya. Waxaana aadan cirkii baa la maraya, 1000 kilomitir baa hawada la maraya, waa khatar. Adduunkana wax lagu ciyaaro maaha. Cunaqabatayna adi lagu saari maayo oo la odhan maayo Somaliland baa cunaqabatayn la saaray, Soomaaliya kula qabanaysa. Waxba la saari maayo. Khaliye, khaliyeynta ma taqaannaa? Garoonka ciidee, cun amaan ciidee, ama aynu wada cunna soo mudiidin, aadna ciidee, waa intaas. Laakiin halkan aan kala hadlayaa flight, war waxbaa idinka qaldan weli, wallaahi waxbaa qaldan, waxbaa qaldan. Arrintana waxaa la doonayaa 4 cisho in la ilaabo, dabadeedna halkaa waxa soo bixi doonta. Eeg, iminka waxbaynu iska haysanaa hebelaa dowladda shirkadda marlabaadka imanaysaa kuu sheegaya. Waxay iman doontaa inaan la sameeyo shirkad Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxayso, e-visaha Somalilandna inteeda u jarta, Soomaaliyana inteeda u jarta, oo EVC la yidhaahdo un hadhow tolo Somaliland website soo samaysta, e-visa automatic uu qofku uga soo dalbanayo. Kana dal waaye, waa la noqon waaye. Haddii flightka internationalka la xidho, dadku Muqdisho toos uga soo degaya. Diyaaraddii Hargeysa imanaysay Muqdisho toos uga soo degaysaa, waayo adiga flightski xidhay. Taana iga qor, haddaad sidaa kusii wado way istaagi doonaan kambaniyadaasi. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.